Gudoomiyaha degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta dowladda hoose ee degmada Garadag waxay kusoo dhoweeyeen go'aamadii dhowaan laga gaadhay khilaafka xisbiga Kulmiye ee ay dhowaan soo afmeereen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag waxay taageero mugle u muujiyeen musharaxnimada jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye ee uu taagan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 5ta sano ee soo socota. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan anagoo ah ku matalayna community reer Garadag iyo xildhibaanadiiba, waxaanu baaq taageero ah aanu uga diraynaa musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu soo taagay, magaranaysaa, 5ta sane ee dambe. Baanu runtii aanu doonaya halkan ugu dirno, magaranaysaa, aanu ka hambalyeynaa. Aanu leenahay waxa weeye aad iyo aad baanu hambalyeynaa arrintaa. Waxaanu kaloo hambalyeynaa isfahanka iyo isu soo dhawaanshaha iyo, magaranaysaa, isu tanaasulka ka dhex dhacay xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad ayaan ugu iyadana aanu ugu hambalyeynaa. Waxaanu leenahay runtii waxa weeye waa tallaabo wanaagsan oo dhinaca horumarka oo xisbigu uu qaaday. Waanu soo dhaweynaynaa labadaba.
Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada degmada Garadag, waxaan hambalyo u diraynaa oo aan kaga wakiilahay shacabka iyo xildhibaanadaba fahamkii ama doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu isu taagay 5ta sano ee soo socota, insha Allah. Aad iyo aad baanu u taageersannahay haddaanu nahay ama xildhibaanada ama degmada ama afka degmadaba aanu ku hadlayno. Waxaa weeye kusoo dhawow baanu leenahay, waa taageersannahay, si fiican baanu u taageersannahay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inay mid hirgasho noqoto oo uu ku guulaysto, waqtigiisana Ilaahay gaadhsiiyo, annagana Ilaahayna gaadhsiiyo, dabadeedna aanu ku guulaysano doorashada madaxweynaha 5ta sano ee soo socota, insha Allah. Waayo waxa socda waxqabad qabyo ah. Haddeer in cid kale soo dhex gasho oo waxqabadkaa dhexda ka gasho waxay noqonaysaa qaarajal mawduuc. Dabadeedna waxaan
Saa yidhahdeen baanu guud ahaan ku raacsannahay, waxaana aada u taageeraynaa, diyaar u nahay qaadhaankeedii iyo naf iyo maalba samayntii waddada.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha reer Garadag iyo shacabweynaha reer Somaliland ayaa soo dhoweeyay xalkii kama dambaysta ahaa ee ay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland kusoo afmeereen khilaafkii ka dhex dhashay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Sidoo kalena waxaa muddooyinka u dambeeyay iska soo daba dhacayay hambalyada ay shacabweynaha reer Somaliland usoo dirayaan musharaxnimada jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye ee uu taagan yahay madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 5ta sano ee soo socota. Waa Xabiib Siciid Xasan, Somaliland Today, Garadag.